Soo dhawaada, waa mar kale barnaamij kale. Mar haddaad aragtaan aniga oo soo galay live, wax war cusub ayaa jira. Warkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay arrinka dadka green cardka qaatay oo soo galay dalkan xilligii uu joogay Madaxweyne Joe Biden, 2021-kii ilaa 2025-kii. Dadkii soo galay oo sharciyada la siiyey ayaa waxaa ka daba imaaday oo la rabaa inay ka daba imaadaan maamulkan hadda jooga, Madaxweyne Trump. Maamulkan ayaa waxa uu sheegay in uu rabo in dib u eegis lagu sameeyo green card kasto ama qof kasta oo qaxooti ah ama asylee ah oo green card la siiyey, in dib u eegis lagu sameeyo, dibna looga qaado interview. So qof kasta oo green card qaatay ama soo galay dalkan, qaxootinimo ha ku soo galo, asylum ha ku soo galo ama magangelyadoon ha ku soo galo ama si kaleba ha loo qaabilo, derbi kaboodba ha ahaadee, qof kasta oo green card qaatay waa laga daba tegayaa bay yidhaahdeen. Waxaana haddeer ay qiyaasayaan, horta maamulkan sidiisaba markii uu imaaday wuxuu joojiyey dadkii qaxootiga ahaa oo la qaabilayay, kuwii inta joogayna shaqo ayuu ka daba bilaabay. Marka dadkan waxa ay sheegeen in laga daba tegi doono dadka green cardka qaatay 2021 ilaa 2025, inta u dhexaysa afartaas sano oo Biden uu joogay, dadka green cardka qaatay waa laga daba imaanaya bay yidhaahdeen. Warqad memo ah oo ay isu gudbiyeen USCIS ta iyo qolyahan Madaxweyne Trump maamulkiisa hadda horboodayo ayaa waxaa soo helay Newsweek iyo waxaa soo helay AP. Warqaddan ayaa waxay sheegaysaa in qof walbo oo waxaana oo qaatay green card afartaas sano la rabo in dib interview looga qaado si loo ogaado bay yidhaahdeen in lagala noqdo iyo in kale. Waxaa ka mid ah dadka hataa already green cardka qaatay oo helay. Waxa ay sheegeen, Reuters ay warinaysaa, 233,000 oo qof oo qaxootiya in la qaabilay 2021-kii ilaa 2025-kii inta u dhexaysay. Labadaas markas 233,000-daas kun oo u qalanta ama u dhigantaba quarter million, rubuc million u dhiganta, ayaa waxaa la rabaa in casesaskooda dib inta loo furo, interview dib looga qaado, dib loo wareysto oo sheekadooda vetting cusub lagu sameeyo oo baaritaan haddeer loogu dhaqaaqo. Dad fara badan ayaa arrinkan kasoo horjeeda, hase yeeshee waxaa madaxweynaha uu ku adkaysanaya iyo maamulka Homeland Security-ga waxay leeyihiin waxaa jiro oo laga yaabaa inay.